Halkan insha Allahu tacaala waxaan ka geli doonaa casharkanii labaad. Casharkii hore waxaan kaga soo sheekaynay direct iyo indirect speech ayaan ka soo hadalnay. Maxaa direct speech la yidhaahdaa? Maxaase indirect speech la yidhaahdaa? Maanta insha Allahu tacaala casharkeennan labaad waxaan ka bilaabaynaa changes necessary, isbedelada lama huraanka u ah, isbedelada lagama maarmaanka u ah. Maxay lagama maarmaan u yihiin in reported speech or indirect speech? Hadalkii la soo wariyay ayay lama huraan u yihiin, waa lagama maarmaan, waa very important in aan fahanno kuwaas. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay, "Look at the following sentences." Bal waxaad eegtaa weerahan soo socda. Axmed said, Axmed waxa uu sheegay, "I like him." War anigu waan jeclahay isaga. Warkaas meeshaa ku qorani wuxuu ku qoran yahay simple present ayuu ku qoran yahay warkaasi. "I like him", "She likes him", soo ma aragtid? Simple present buu ku qoran yahay. Waxaan ka hadlaynaana waa tense necessary, waa changeska lama huraanka ah ee ku dhacaya maxay warkan la soo warinayo, warkan la soo wariyey ama hadalkan la wariyey isbedelada ku dhacaya. Axmed said, Axmed wuxuu yidhi, "I like him." Anigu waa aan jeclahay isaga. Sidaas daraaddeed marka aynu warkaas waxaynu u naqaanaa direct speech baynu u naqaanaa. Warka noocaasa waxaynu u naqaanaa direct baynu u naqaanaa. Second, warka labaad markaan hayno waxaan leenahay Axmed said, Axmed waxa uu sheegay, that he liked him, inuu isagu jeclaa isaga. Ha isagu ninkaas inuu jeclaa uu aad u jeclaa ayuu sheegay oo caddeeyey. Sidaas daraaddeed warka noocan dambaana waxaa loo yaqaanaa indirect speech baa loo yaqaanaa. Note, waxaad ogaataa, while the direct speech is enclosed, marka lagu xiro hadalka tooska loo yidhi, with the inverted commas, colmahan marka lagu xiro, colmaha kan marka lagu xiro hadalka noocaas ah, marka colmahaas lagu xiro ama inverted commaskaas lagu xiro, the indirect speech is not, warkaa ma leh. Also, sidoo kale, there is no comma, ma jirayso hakad kala saaraya. Waa maxay? Separating, kaasoo kala saaraya, the reporting verb said, falka warinta ee said loo yaqaano, from the reported speech, hadalkan la soo wariyey ee ah that he liked him. Fine. Intaas haddaan uga tagno, halkan waxaynu ka gelaynaa sida isbedelada ku dhaca dhacdooyinka, dhacdooyinka isbedelada ku dhaca. Sidaas daraaddeed dhacdooyinka horaan usoo aragnay, si fiican baynu usoo sheegnay dhacdooyinka, dhacdooyinka si fiican ayaynu usoo sheegnay. Marka waa isbedelada ku dhici karaya dhacdooyinka. Sidaas daraaddeed waxaa la rabaa, ardoy, in isbedeladan muhiimka ah aad gows dambeedka ku qabato, si fiican u weelayso. Chapterkan marka laga hadlayo reported speechka, waxaa ardadu ay yidhaahdaan waa kakan yahay, wuu adag yahay. Ma adka, laakiin ardada ceebta ay leeyihiin waxa weeye waxay ilaawaan qawaaniintii, ruleskii bay ilaawaan. Haddaad ruleka ilowdo, dee hadhow ma samayn karti, waxba ma qaban karaysid. Marka sidaas daraaddeed wax ka fudud ma leh. Muxuu u baahan yahay keliya laakiin to remember the rules, inaad xasuusato xeerarka, inaad xasuusato. Sidaas daraaddeed xeerarkaas aan sheegayno waa inaad gows dambeedka ku qabataa si aadan hadhow u ilaawin, si hadhow biyo u noqdo waxani. We have used, waxaynu soo isticmaalnay tusaalihii hadda aynu ka soo hadalnay, simple present tense in direct speech. Simple present tense baynu usoo isticmaalnay direct speechki oo muxuu ahaa? "I like him", waan jeclahay isaga. "She likes him", iyadu way jeceshahay isaga. Soo ma aragtid? Sidaas daraaddeed tusaalaha noocaas oo kale ayaan hadda soo qaadanay, aan soo aragnay here ee halkan aynu ku soo aragnay, simple past ayaa loo bedelay markaynu ka hadlayno in indirect speech. Hadalkii la soo wariyey markaan ka hadlayna waxaa loo bedelay simple past baa loo bedelay. There are two rules for change of tenses. Laba xeer oo waxaa jira ay dhacdooyinku isu bedelaan. You have already studied. Ja waa horaad, arday, waxaad soo barateen waa maxay? Under the sequence of tenses. Sugnaanshihii dhacdooyinkaad hore usoo barateen. Dhacdo walba say u shaqayn jirtay iyo say u sugnayd ayaan hore usoo baranay. To repeat, haddaan ku soo celinno oo in yar soo dulmarno oo aynu soo aragno, rule one baynu meeshaan ku arkaynaa. Xeerka koowaad, laba rule baynu soo sheegnay, rule one baynu baranaynaa. Rule one muxuu ina leeyahay? If the tense in the reporting verb, Haddii dhacdada uu ku qoran yahay verbkan warintu, verbka warintuna waa maxay? Waa say. Verbkan warintu marar badan baan ka soo hadalnay, waa say. Reporting verbka haddii lagu yidhahdo falka warinta sheeg, maxaan idhi? Horay casharkeennii koowaad ayaynu ku soo aragnay in la yidhaahdo reporting verb in say la yidhaahdo. Haddii marka ereyga say ee reporting verbka ah uu ku qoran yahay simple past, hadduu ku qoran yahay, the reported speech, warka la soo wariyey, dhacdada lagu qoraya, the tense, dhacdada, in the reported speech, ee lagu qorayo warkan la soo wariyey, will be as follows, wuxuu noqon doonaa sidaan soo socota. Sidaan soo socota meesha idinka muuqata ayuu noqon doonaa. Sidaas daraaddeed dhacdo walba maxaa loo baahan yahay? In aad sidaa u weelayso. Kow, maxayna leedahay? Meel allaaliya meeshaan simple present ku aragna waxaynu u bedelaynaa simple past baynu u bedelaynaa. Sidaan tusaalaha haddeer kusoo aragnay maxay ahayd? He said ama Cumar said, Cumar wuxuu sheegay, "I like him," anugu waan jeclahay isaga. I like, like, she likes, waxaynu waa simple present. Haddaa ta maxaa la yidhi? Liked baa la yidhi. Ayaan knows him well, knows bay ahayd, soo ma aha? Sidaas daraaddeed maxaa laga dhigay? Knew ayaa laga dhigay. Fine. Marka sidaas daraaddeed meel kasta oo aan simple present ku aragno waxaynu u bedelaynaa simple past ayaynu u bedelaynaa. Meel allaale iyo meeshaan ku aragno present continuous, waa ruleka labaade, waxaan u bedelaynaa past continuous. Meel allaale iyo meeshaan ku aragno present perfect waxaan u bedelaynaa past perfect. Meel kasta oo aan ku aragno present perfect continuous aan ku aragno waxaan u bedelaynaa past perfect continuous. Meel kasta oo aan ku aragno past continuousna waxaynu u bedelaynaa past perfect continuous ayaynu u bedelaynaa. Meel kasta oo aan simple past ku aragnana waxaan u bedelaynaa past perfect. Sidaas daraaddeed ruleskaas waa inaad si fiican u haysaa. Ruleskaas waa inaad si fiican u haysaa. Modal auxiliaries waxaa ku haray, caawiyayaashii. Modal auxiliaries, caawiyaashii, can iyo must iyo will iyo kuwaas ayaa inoo haray. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhahda modal auxiliaries. Modal auxiliarieska, ficil caawiyayaashuna, will, may and can, saddexdaas erey waxaa ay noqon doonaan sidan soo socota. Are put, waxaa laga dhigaya, in their past form, habkoodii fogaa baa la dhigaya, waa la fogeynaya. Meeshii can ahayd could baa laga dhigayaa, meeshii may ahayd might baa laga dhigayaa, meeshii will ahayd would baa laga dhigayaa. Marka warka la soo wariyey iyaga noocaasaan ka dhigaynaa. Waxaa kaloo xusid mudan in aan caddayno iyagana past perfect hadduu warku ku qoran yahay, markaynu indirectiga ka hadlayno isla past perfectigi buu ahaanayaa, sidaasuu ahaanayaa, isla past perfectigiisi ayuu ahaanayaa. Aynu fiirino haddaba tusaalayaasha tan, tusaalayaashan aynu fiirino. Ayaan said, ayaan waxay sheegtay. Ayaan said, ayaan waxay sheegtay, "I like him," war anigu waan jeclahay isaga. Ayaan said, ayaan waxa ay sheegtay, that she liked him, inay isaga jeclayd. The teacher said, baruhu wuxuu yidhi. The teacher said, baruhu wuxuu yidhi, "The sun is a star," qoraxdu waa xidig. Qoraxdu waa xidig ayuu yidhi. Sidaas daraaddeed warka noocan oo kale ah markii uu sidan yahay, waxaynu nidhi mar kasta oo reporting verbka laga dhigo past, dhacdooyinka hadhow marka la warinayo walalkan warintu waxay noqonayaan sidan soo socota. Say isu bedelayaan baa sheegnay. Meeshaan simple present ku aragno simple past baan ka dhigaynaa. Meeshaan present ku aragno continuous, past continuous baan ka dhigaynaa. Meeshaan present perfect ku aragno waxaan ka dhigaynaa past perfect baan ka dhigaynaa. Meeshaan present perfect continuous ku aragno waxaan ka dhigaynaa past perfect continuous, and so on. Saasay u soconayeen, soo maaha? Sidaas daraaddeed warka noocaan ah marka uu jiro waxaa laga reebayaa oo iyagu aan isbedelayn waxyaalaha universalka ah, waxyaalaha xaqiiqda ah ee kawniga ah ayaa laga reebayaa. Sidaas darteed qoraxdu in ay meere xidiga tahay laba isweydiin mayso. Sidaas daraaddeed iyada bedeli mayna, tabteedaan u daynayna. Maxaan leenahay? The teacher said, baruhu waxa uu sheegay, that the sun is a star, in ay qoraxdu tahay xidig. Qoraxdu inay xidig tahay ayuu baruhu caddeeyey. That he said, waxa uu yidhi, "I'm going tomorrow," berri baan tegayaa. I'm going tomorrow, berri baan tegayaa. Sidaas daraaddeed maxaan leenahay? He said, waxa uu sheegay, that he was going the next day, inuu isagu tegayey maalintaa maalintii ku xigtay, maalintii soo socotay ee maalintaa ku xigtay inuu tegayey ayuu caddeeyey. Warkaasna waxaynu nidhi waa indirect speech ayaynu nidhi. Fine. Qodobka labaad waa isbeddelka ku dhaca falkaabayaasha tilmaama waktiga iyo goobta.
Falkaabayaasha tilmaama wakhtiga iyo goobta isbedelada ku dhacaya ayaanu arkaynaa. Haddaba wuxuu leeyahay the following adverbs, falkaabayaashan soo socda. Falkaabayaashu waa kuwee? Waa falkaabayaashii ahaa goobta kuwii tilmaamayey iyo kuwii wakhtiga tilmaamayay. Isbedelada ku dhacaya iyagana waa very important inaynu xasuusanno, aad bay lagama maarmaan u tahay. Fine. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay waxaan isticmaalaynaa falkaabayaasha isticmaalaya dhowaanshaha inoo dhow, ashyaada inoo dhow, sida miiska kan, sabuuradda tan, anitis iyo waxa lamida. Kuwa inoo dhow waxaynu u isticmaalaynaa falkaabayaal tilmaamaya fogaansho ayaanu isticmaalayna. Falkaabayaasha tilmaamaya fogaansho. Halkaanay ahayd, waxaan leenahay halkaas. Maantay ahayd, maxaan leenahay? Shalay ama maalintaas ayaanu leenahay, soo ma aha? Sidaas daraaddeed kuwan ayaa waxaa la rabaa inaad si fiican u fiirsaan. Meeshaan here ku aragno, there baan ka dhigaynaa. This meeshaan ku aragno, that baan ka dhigaynaa. These meeshaan ku aragno, those baan ka dhigaynaa. Now meeshaan ku aragno, then baan ka dhigaynaa. Fine. Yesterday meeshaan ku aragno, the day before baan ka dhigaynaa. Tomorrow meeshaan ku aragno, waxaan ka dhigaynaa the next day or the following day, maalintaa maalintii ku xigtay. Tonight meeshaan ku aragno, that night baan ka dhigaynaa. Last night meeshaan ku aragno, the previous night baan ka dhigaynaa. Next week meeshaan ku aragnona, waxaan ka dhigaynaa the following week. Ago-na waxaan arkaynaa inay tahay before. Sidaas daraaddeed waxaan u warinaynaa falalkaas waa maxay? Falkaabayaashaas ama ha tilmaamaan wakti ama goob ha tilmaamaane, maxaan u bedelaynaa? Falkaabayaasha tilmaama fogaanshaha. Awal kuwani dhowaanshay tilmaamayeen, haddana maanta waa maxay kuwani? Maxay tilmaamayaan? Fogaansho ayaan ka dhigaynaa kuwa tilmaamaya. Halkaas ayaynu ku joojinaynaa, insha Allahu tacaala, ee casharkeennii labaad. Intaynu ku kulmi doono casharkeenna saddexaad, halkaas ayaan kaga tegaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.